Waxaan kasoo galay Dacawaley, waxaan nahay Qayladoon. Wararkaasi ay nagu soo gaarayaan ciidankii Ogaadeen ama New Bolis loodhan jiray joogay ilaa Cafarkii ku jiray waa lasoo raray. Sabab kalena looma soo rarin. Waxaa la caawa meeshan la yidhaha Dacawaley laf dhuun gashay noqotay, caawa gam ha laga dhigo. Kaarta kale wataan waxay doonayaan caawa inay sameeyaan. Waxay yidhahdeen Hargeysa iyo Dacawaley ha la kala xidho, halkaa ciidan ha la dejiyo. Abubakar Axmed iyo Dacawaleyna hala kala xidho, ciidan halkaa la dejiyo. Laanqeyrta iyo Dacawaleyna ha la kala xidho, ciidan ha la dejiyo. Cafuufley iyo Dacawaleyna ha la kala xidho. Afartaa meelood baa caawa la yidhi ciidan hala dhigo New Booliskii. Ciidankii kalena imika waxaa lagu qaybinayaa halka la yidhahdo maxay ahaydeen Gurdumina, ma maxay adigu meel yo calaagta ciidanka caawa lagu qaybinayaa. 82 gaari buu nin timo weyn oo imika soo hadlay oo sheekhii wuxuu yidhi halkan imika 182 gaari oo wax joogayn qabaal meel kale looguma talagelin, Arab baa loogu talagalay. Arabow meel kastoo joogtaba caawa warkaa isgaarsiiyo, hal la gurmado buu yidhi, wax iska celiya caawa. Waa caawa Ilaahay baan horta leenahay oo qadarka Ilahay cidina ma dhaafto, intii malageed galna way naga dhimanaysaa, laakiin caawa waxaa loogu talagalay in gam laynaga dhigo. Ilaahayna ma odhanin. Dhammaanba waxaan ka codsanaya isgaarsiisan warkaa, ninkii hub haya iyo ninkii rasaas haya iyo ninkii arrin kale hayaba, caawa Arab wuxuu u baahan yahay gurmad. Hawd caawa waa la gubayaa, haddaynu magac ku lahayn iyo haddaynu manaafacaad ku lahaynba caawa waa la gubayaa. Ka kaca walaalayaal, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa qadarka iskale. Ka kaca, ka kaca walaalayaal oo arrinkaa la isgaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul baan inoo rajeynaya insha Allah.